Xaamiim macnaheeda mar baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, siday iskugu khilaafeen mufasiriintu ama ka yidhaahdeen. Hase ahaatee sida caamka ah Ilaahay baa og macnaheeda. Icjaasna waa la yidhaahdaa oo cijaasgelin ayaa Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay in lagu cijaasgeliyo nimankii Qur-aanku uu luuqadooda kusoo degahayey ama afkooda uu kusoo degahayay ee Carbeed. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allahi, xagga Alle ayay ka ahaatay, alcasiizi, qaalibka ah, alxakiimi, ee xigmadda badan. Allaha qaalibka ah ee casiiska ah xaggiisa ayay ka ahaatay. Allah subxaana wa tacaala kitaabka ayuu weyneynahayaa oo uu sharfahayaa oo uu isku tiirinayaa, maadaama hadalkiisii uu yahay. Waxa uu ka gadaal mariyey asmaada Allah subxaanahu wa tacaala iyo magacyadiisa sarsareeya ayuu maaragtay u tiiriyey min Allahi alcasiiz alxakiim. Maa khalaqnaa, maanan abuurinin, asamaawaati, samaawaati, samaawaadka iyo walardi, dhulalka, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya, ilaa bilxaqi, ayagoo xaq ku sugan ma ahane oo xaq wata. Ciyaar ciyaar looma abuurinin. Wa ajalin, iyo ajal, musaman, oo la magacaabay. Waladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, camaa shayga undiruu, loogu digay xaggiisa, mucriduuna, way ka jeesteen. Qul ara'aytum, qul waxaad ku tiraahdaa, ara'aytum, akhbiruunii, ii warrama oo iga warrama, maa ilaahyada iyo sanamyada aad baryaysaan oo aad maaragtay u yeeranaysaan, tadcuuna ay tacbuduuna, aad caabudaysaan ama u yeeranaysaan, min duuni illaahi, alla sokadiisa. Aruunii, itusa, maadaa, maxay bay, khalaquu, abuureen, min alardi, dhulka ku abuureen? Am amase lahum, ayagu, shirkun, sheer ayay ku yihiin, fi samaawaati, samaawaadka ma sheer bay ku yihiin oo wadaag ayay ku yihiin? Iituunii, iila imaada, bikitaabin, kitaab iila imaada, min qabli haadaa, kan ka horreeyey, ha kitaab hore oo kan ka horreeyey haddii uu jiro wax qoraal ah keena, aw athaaratin, ama wax haraa ah oo raad ah, min alcilmi, oo cilmiga ka mid ah, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegahaya. Ma ay hayaan, wax ay hayaan ma jirto, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sidaas ugu samaynahayaa waxa weeye xujada lagu oogahayaa. Waman adallu, yaa ka baadinimo badan, minman cid yadcuu, u yeeranaysa, min duuni illaahi, alla sokadiisa, cid baryaysa alla cidaan ahayn, yaa ka baadinimo badan, yaa ka jaahilnimo badan? Man laa yastajiibu lahu, ciddaasoo aan ajiibaynin, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame. Wahum, kuwaas la baryayo, can ducaa'ihim, cibaadada iyo baryada la baryahayo, haafiluuna, waa kuwa moog weeye. Waidaa goorta xushira, la kulmiyo, annaasu, dadka lasoo kulmiyo, kaanuu waxay ahaanayaan, lahum, dadkii waxay u ahaanayaan sanamyadii, acdaa'an, kuwa cadowo ah. Wa kaanuu waxay ahaanahayaan, bicibaadatihim, cibaadadoodii oo wixii la caabudahayay, kaafiriina, kuwa ku gaalooba. Malaa'ig ha noqoto ama jin ha noqoto ama sanam ha noqdo ama dhagxuun ha noqdo, kulligood waa ku gaaloobahayaan. Waidaa goorta tutlaa, la akhriyo, calayhi, korda lagu akhriyo, aayaatunaa, aayaadkeena lagu akhriyo oo Qur'aanka ah, bayinaatin, ee cadcad, qaala aladiina, waxay leeyihiin kuwii, kafaruu, gaaloobay, lilxaqi, xaqi xaggiisa waxay ka leeyihiin, lamaa jaa'ahu, markuu u yimaado, haadaa, midkani, sixirun, sixir weeye, mubiinin, sixirnimadiisu caddahay. Am amase bal amase bal iska badaay maaratay rumeeyaan oo uu sixir yahay, yaquuluuna, waxay leeyihiin, iftaraahu, wuu been abuurtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa, qul, waxaad tidhaahdaa, in iftaraytuhu, haddaan been abuurtay, falaa tamlikuuna, ma hanan kartaan, lii, aniga iima hanan kartaan, min Allahi, alle xaggiisa waxba igama hanan kartaan, shay-an, waxba igama hanan kartaan. Huwa alle aclamu, asaga ayaa og oo ka warqaba, bimaa shayga tufiiduuna, aad maaragtay dabaalanaysaan oo aad ku shubmaysaan oo aad leedihiin waa been abuurtay, aad leedihiin waa sixir. Alla ayaa og inaan unugu run sheegahayo, udunkuna aad beenaalayaal tihiin. Kafaa bihi, alla ayaa ku filan, shahiidan, markhaati, baynii wa baynakum, aniga iyo adinka dhexdiinna alla ayaa marag iyo markhaati noogu filan. Huwa Allah, huwa asaga ayaa ah algafuuru.
Badan oo maaragtay naxariista badan. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, maa kuntu, ma ihi,
maaragtay, bidacan, Mid bilowday ma ihi, min arusuli, rusulnimada, mubtadican mid bilowday ma ihi. Rusul badan baa iga horreeyey, Nabiyullaahi Nuux iyo Ciise intii udhexaysay baa iga horreysay. Anigu uuma horreeya rusulnimadan mid bilowday. Wamaa adrii, ma ogi, maa shayga yafcalu lagu falahayo, yufcalu lagu falahayo, bi aniga lagu falahayo, laygu falahayo, ma la isaarahayaa am sidii nebiyadii hore loo dilay baa la ii dilhayaa? Walaa bikum, iyo adinkaba, iyo in adinka laydin halaagahayo adigu ma garanahayo. In attabicu, ay maa attabicu, ma raacahayo, ilaa maa yuuxaa, waxa la ii waxyooday maahane, ilaya, xaggayga loo waxyooday, wax kale ma raacahayo. Waxaan raacahayo oo aan qaadanahayo waa wixii Ilaahay ii waxyoodo. Annagana waxaana laka rabaa waxa Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu usoo waxyooday inaan maaragtay qaadano, raacno. Wamaa ana, anugu ma ihi, ilaa nadiirun, mid diga ah, mubiinu, digidiisu caddahay. Qul, waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, iiga waran, in kaana, hadduu yahay Qur'aanku, min cindi illaahi, alla agtiisa, wa kafartum, aad ku gaalowdeen, bihi, Qur'aankii, wa shahida, uu markhaati kacay, shaahidun, mid markhaati kacahiya, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ah, wa Cabdullaahi bnu Salaam, calaa milihi, Qur'aanka oo kale, fa aamana, uu rumeeyo, wastakbartum, aad iskibrisaan. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, qolada daalimiinta alla ma hanuuniyo. Wa qaala aladiina, waxay yidhaahdeen, kafaruu, kuwii gaaloobay, liladiina, waxay ku yidhaahdeen, aamanuu, iimaanka laga helay, low kaana, hadduu yahay Qur'aanku, khayran, mid khayr badan, maa sabaquuna, noogama hormareen, ilaahi xaggiisa. Nimankii maaragtay masaakiinta ahaa, Bilaal iyo Suhayb iyo raggii lahaa, noogama hormareen bay leeyihiin Qurayshtu. Waid waqti bay saas leeyihiin, lam yahtaduu, aynan hanuunin, bihi, Qur-aankii aysan ku hanuuninin, fasayaquuluuna, waxay odhanhayaan, haadaa kani ifkun, waa been abuur, qadiimun, ee been abuurkiisa uu horreeyey. Wa min qablihi, kitaabka hortii waxa ahaa, kitaabun baa ahaa, kitaabu Muusa, kitaabkii Muuse ayaa ahaa, imaaman, xaal uu yahay mid hogaamiye ah, waraxmatan, iyo naxariis. Wa haadaa kanina kitaabun, kitaab uu yahay Qur'aana, musadiqun, oo rumaynahaya, lisaanan carabiyan, xaal uu yahay luuqadda Carabiga, liyundira, inuu u dugo, liladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga falay, wa bushraa, u bishaareeyo, lilmuxsiniina, kuwa wanaagga falay. Ina aladiina, kuwa, qaaluu, yidhi, rabbunaa, rabbigayo, Allahu, alla weeye, uma istaqaamuu, ku toosnaaday, falaa khawfun, korkooda ma ahan walwal, calayhim, korkooda, walaa hum, mana ahaanin, yaxzanuuna, kuwa walwala oo murugaysan. Ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu ljannati, jannada dadkeedii weeye, asxaabteedii, khaalidiina fiiha, ay ku waarayaan jannadii, jazaa'an, waa abaalmarin oo waa la abaalmarshay, jazaa'an bimaa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Khayrkii iyo salaadii iyo soonkii ayaa lagu abaalmariyey.